Waxaan rabaa inaan shirka jaraa'id aan halkan ka akhriyo. Ku guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku guddiga doorashooyinka heer federaal FID, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo mas'uul ka ah doorashooyinka dalka, og muxuu ahaay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM. Ujeedo: is-hortaag, cagajugleyn iyo garab istaag musharax gaar ah. Annagoo kale ah musharax senator Cusmaan Axmed Macow oo kursiga horey ugu fadhiyey iyo musharax iyo anigoo ah musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur, waxaan caddaynaynaa inta ay warqadani qusayso in shacabka Soomaaliyeed in kursiga tiriskiisu yahay UH 07 ee aqalka sare inay isu diiwaangeliyeen saddex musharax oo kale ah senator Cusmaan Axmed Macow, anigoo Cabdinuur Ibraahim Nuur iyo walaalkii Xasan Iidow Maxamed Kobac ku magac dheer. Markaan aragnay qodobka 22aad dastuurka dalka ee qeexayo xaqa muwaadinka ee ka qaybgalka siyaasadda, markaan la kulanay cagajugleyn iyo handadaad nooga timid gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan iyo rag uu soo diray oo u ololeyn toos ah u sameynayo musharax Xasan Iidow Maxamed, asigoo adeegsanaya magaca madaxweynaha Hirshabelle. Markaan ogaanay in gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan oo si toos ah hanjabaad micnaheedu yahay dil iyo qalqal gelin amni uu nagula kacay, isaga oo sheeganaya inuu garab ka haysto madaxweynaha Hirshabelle, waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyinkan soo socda. Waxaanan soo jeedinaynaa baaq. Number one, maadaama nafteennii loo soo dhigtay oo hanjabaad toos ah noo timid, waxaan ku qasbanaanay inaan maanta diyaarad qaas ah ka soo qaadano degmada Jowhar si muxuu ahay amnigeenna iyo lafaheenna u nabad galaan. Number labo, waxaan codsanaynaa in baaritaan lagu sameeyo cabashada aan soo gudbinay, kadibna cadaalad aan helno, taas oo noqon karta oo keliya tartan furan oo kursigan la geliyo si la mid ah kuraasta kale ee doorashooyinka la qabtay. In doorashada kursigan aan la qaban inta aan ka helayno cid kale oo noo damaanad qaadi karta ammaankeenna iyo si cadaalad ah loo qabanayo doorashada kursigaas. Ololaha kursigaas waxaan ku jirnay aniga iyo saaxiibadeyda kaleentaba ah muddo ku dhow sanad ama ka badan, waxaana nooga baxay waqti badan, waqti badan ayaa noogaga baxay. Haddii la qabto tartan aan qayb ka ahayn oo aan ku qanacsaneen garsoorkiisa ama qof la iska siiyo, wixii ka dhashaa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ee arrintan qusayso iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in ay arrintan soo dhex galaan, xaqiijiyaanna in tartan furan loo galo kursigan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu soo dhex galo arrinkan, caddeeya in magaciisa nalagu dulminayo aysan sax ahayn. Madaxweynaha waxaan ugu mahadcelinaynaa in kursiga nagu qoray musharax ahaan, oo ugu mahadcelinaynaa in liiska uu nagu soo saaray. Waxaanan ka dalbanaynaa inuu xaqiijiyo in si xor ah oo aan cabsi lahayn ugu tartanno kursigaas. Waxaan ka digaynaa in sumcaddii iyo sharaftii ay Hirshabelle iyo madaxdeeda ku mutaysteen qabsoomidda doorashooyinka xorta ah aysan dhaawac u geysan, kana dhiidhiyaan wax kasta oo carqalad gelin kara habsami u socodka doorashada. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa marka inaan intaas sii raacsiiyo. Waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 40 saacadood waxaa lagu weeraray oo laba nin isugu tageen, weliba xildhibaan ah, guriga uu ka degan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Jowhar. Habeen hore dhacday arrinta ayada, ilaa yoomna haada waxba lagama qaban. Ka hor waxaa jirtay handadaado kale oo soo gaaraysa ayaa jirtay. Muxuu ahay, waxaa dhacday marka arrinta ayadaa weli ilaa hadda waxba lagama qaban. Tii oo jirto taas kulley dabcan gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siraaji Sheekh Isaaq, asaga ayaa yacni talada asaa leh, asaana go'aan ka qaadan karo. Annaga hadda wax weyn yani inaan ka dhahno ma rabno, laakiin waxaa soo ifbaxday in arrintaas yani uu ku lug lahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Mahad Xasan uu ku lug lahaa. Shalayna siduu musharax idiin sheegay, senatarka hadda meesha fadhiyo Isaaq Axmed Macow, dood adag ee ku dhex martay gudoomiyaha baarlamaanka hortiisa, gudoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan, oo aad lasku hanjabaad afkiisa ka bixisay. Waxaa xigtay in maxay ahaato xalayto haddana oo dad fariimo noo soo marsiiyo, asagana waco, Muxuu ahaa uu yidhaahdo kursiga waa inaa ka hartaan, wixii idinka baxa laydin siinaa, intay ka dhacday, xaggee ka dhacday. Arrintaa madaxweynaha ayaa ila og. Haddii aad tanaasuli weysaan, wixiina aad qaadan weysaan, waxaa imaanaysa in leeda cayiliyo. In leeda cayiliyo macnaheedu waxay tahay kulli ciidamada isticmaal sida noola sheegay. Annaga waa fahmi weyne, waa laydin cayilina u dhahay. Dadaan weydiin, waxaan ku yidhi waa laydin cayilina macnaheedu muxuu yahay? Waxaa la waa laydin dilaa waaye. Marka runtii sida war-saxaafadeed ku cadba, ninkaas guddoomiyahaas waxa uu mar walba sheegtaa oo ku celceliyaa arrinta uu ka hadlaayo in madaxweynaha uu la ogyahay. Muddo 45 casho ka hor ah, aniga guddoomiye Mahad Xasan uu soo wacay, Muqdisho joogo soo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Niyow, waqti ha iska luminin, 2016 ayaa tartantay, dhibaato xoog laha ku soo gaartay, haddana kursigaas ninkaa musharax ah ayaan siinay, sanad ka hor laga ballan qaaday, dhaqaalo fara badan ugu baxay, waqti iskale waa ku naseexayna, kursiga faraha kala baxa." Waxaan ku yidhi: "Waa mahadsantahay, naseexada waa ku mahadsan tahay, go'aan aan ugu yaalaa." Intaan halkan ka bixin, muddo hadda 2 sitaban ku dhow taqriiban, waxaa dal Istanbul iga soo wacay nin la yidhaahdo Anas ayaa iga soo Istanbul. Anas waxaa waaye ninkii xogayaha gaarka ah ee muxuu ahay mudane Fahad Yaasiin uu ahaa, isagoo dhahayo muxuu ahay sidii guddoomiyaha oo kale. Wuxuu yidhi: Waxaan kuu soo jeedinaya inuusan waqti kaa lumin kursigaas. Farmaajo, ninkii la yidhahdo Fahad Yaasiin, Cali Guudlaawe, dhammaan waxay ka ballan qaaday siiyeen ninkii la yidhahdo Xasan Iidow ay siiyeen, yuusan waqti kaaga lumin. Waxaa xigtay hadda markaan Jowhar tagnay, muddo ololaheena aan wadnay, in marka dambe ay kusoo biyo shubatay in weerar lagu qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad, in annaga weerar nagula soo qaado afka ah iyo handadaad uu sameynayo gudoomiye Mahad uu sameynayo, asagoo sheeganayo kuna doodayo inuu warkaas la ogyahay, soona diray, kuna hadlayo magaca madaxweynaha Hirshabelle. Arrintaas madaxweynaha dhowr maalin kala hadalnay aniga senatorkan. Habeenka ugu dambeysay waa la wada kulanay, waxyaabaha isdhaafsanay iyo hadalladii kulli waa tusnay, waxba lagama soo qaadin. Marka taa marka waxay muujinaysaa in muxuu ahay madaxweynaha arrinta laftiisa uu leeyahay uusan ku maqlin. Marka hadda waxaa nagu kalifay marka inaan magaalada ka soo baxno arrimo la xiriiro amni la xiriiro, bacdamaa la leeyahay muxuu ahay wixii in laidin celiyo diyaar ma tihiin, wixii qarashaada gasheen ma laidin celinaa. Iyo waxaan ku nihi annaga waxbaan kala gaday, wax noola celinaa maxay yihiin? Annaga meesha tartan u nimid, tartan daahfurna u nimid, dhowr kursi doorashada la qabtay, annagan xaqa u leenahay, waxaa dad muwaadiniin ah oo xaq u leh, xaq dastuuri u leh inaan codeyno ama naloo codeeyo. Maxay tahay sababta yani annagoo Xamar jooga leedhahay tanaasul iyo waqti iska luminin, haddana laleeyahay maaragtay haddii wax kaa baxeen wixii qarashaad ku galay aan ku celino iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah? Waxaa ku xigtay marka inuu guddoomiyaha yidhaahdo: "Labadiina waa laidin cayilinaya." Niman askar aan weydiinay military oo yaqaan, waxaan ku nidhi: "Warkan muxuu yahay? Waa laidin cayilinaya macnaheedu waxay tahay waa laidin dilayaa." Lafeenaan la soo cararnay. Waxaan codsanaynaa in kursigaas hawshiisa dib loo dhigo ilaa amar dambe, duruufahan amni oo lagu soo kordhayna baaritaan la sameeyo. Waxaan haynaa markhaatiyaal, haynaa warar, haynaa codad, haynaa wax badan haynaa. Marka waxaan codsanaynaa arrintaa in si fiican loo baaro, baaritaan saxa lagu sameeyo ilaa arrintaa laga baaro oo dhibkii naloo geystay iyo handadaadii naloo geystay meel la saarana. Kursigaas doorashiisa ma dhici karto haddii Mahad Xasan iyo madaxweynaha uu leeyahay asaa isu adeejina uu leeyahay. Haddii ninkaas ay malxiis u haystaan, ha geystaana meesha ha u geeyaano ama siday doona ha yeelaan, ayagay jirtaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintaas dib loogu laabto oo kursigaas dib loo dhigo ilaa arrintaas baaritaan saxa loogu sameeyo, meel amnigeeda laisku halayn karana maxay ahayto, cid amnigeeda damaanad qaadaysana la helo.